Deegaanka Daarusalaam ayaan idinkala soo hadlayaa, gaar ahaan qaybta xayawaanaadka. Daarusalaam oo istaagtay in ay ka dabageyso bulshada Soomaaliyeed sheekadii miyiga iyo xayawaanaadka miyiga lagu arki jiray, balse maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo garabkayga taagan wariyihii ugu horreeyey ee Muqdisho ee jibisa doodka saarta, Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Saaxiib, soo dhawow. Maantay waxaan leeyahay Mahad aad u wadno u garaacmaayay.
Maya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Sudaan, adig iyo bahda cusub, ciid wanaagsan aan idin leeyahay. Weli ugu horreey mihiye, saaxiibada maanta sida gaarka wariyaasha u yimid beerta Daarusalaam aan qof ugu horreeyay macnaha ee baasha saarta maaha.
Dhiirigelin fiican ahayd.
Waa idin dhiirigelinaya. Adiga miyi waa ka timid.
Ani waa soo arkay in libax loo toos isku aragnay, libax toos isku aragnay.
Fiiri. Adi adoo libaax toos soo aragteen oo aad dhehaysid libaax macnaha duurka iskaga soo horbaxdeen, amaad ka cabsanaysa dananiyo maxay tahay?
Waqti isbedelay, 20 sano kasoo wareegtay. Waxaan ku weydiinaa, jibisida markay duudka aa saaratay maxaa dareentay?
Wax caadi waa. Ma wax caadi aad waa. Waxaa culeys leh ma ogiye. Wax kale ma dareen.
Aad culus Baasha.
Haba waa cusle ma ogi, wax kale oo hadda oo dhibaato ah ama welwel kale aan gaar aan qabin horta ma jirto. Ma fahantay?
Ka waran waraabihii iyo aragtay foolxumo badnaa ee meelaha laga sheegi jiray iyo xaaskii iyo waxyaabahas aragtay, ka waran ayaga?
Ma xaaska iyo waraabaha, libaaxa intaba wax macnaha oo xayawaanaadka meeshan joogo ay ka mid yihiin lagu xanaaneeyo iyo dadkii xanaaneynaya intaba.
Xayawaanka keliya ee maad ka cabsato waa kee?
No, libaax u ahaa.
Libax waa.
Waxaa maqli jiray sheeko, waxaa maqli jiray libaax markaad aragto dadka hadda istaagaysa ma dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Maantii waa markii ugu horreysay ee taariikhda nolosheeda macnaha aan intaas u jirsaday macnaha libaax.
Hal tilaabo.
Ha, wax ka yar macnaha u jirsaday.
Aad iyo aad.
Markuu kusoo fiiriyo waxaa is leedahay
Waa shir jabtay. Dadku daawada maxaa leedahay in libax waxba ka garanay.
Baalku wuxuu leeyahay horta heybad kaloo gaar uu leeyahay baalku.
Soomaalida waxay dhahdaa libaax niman aqoona lax ka ribta.
Aad u weyn.
Haddaad taqaanid laakiin kuma dhiiri kartid inaa aadid.
Inaa aadid.
Haa, kuma dhiiri kartid.
Markuu kusoo fiiriyo maaragta wax kaloo is leedahay ana asaa lidhaan waa ogtahay maanu maanta
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Maxamed Cabdiraxmaan Asad Allah waa ninka guri maanta jibisida saartay oo libaaxa ka soo baqay. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.